La yidhi wax cashar oo akrin kale male, ama masaajidka waa kala wareegna saacaddan laga bilaabo. Haddaad u ogolaataan inuu cashar ka akriyo ama muxaadaro ka jeediyo, adinka waa yaa weylek. Masaajidka Cali Shiron jimco u socdo waa kii aan mas-uulka ka ahaa oo aan suufiyada ka cayrsaday oo xaafadan ku yaalay Shirkola. Oday qaraabada, oday Cali Shire la yihahdaa dhashay oo reer Kooshina, wiilkiisaana jooga, wiil awow u yahay oo Kooshin la yihahda, isagana Kooshin ina Maxamed Cali Shire. Wiilkii baa lala soo hadlay, waxaa la ninkaas ma soo geli kara meesha, quful baaba la saarayba. Jimcihii anoo soo socda meeshii quful saaran tahay masaajidka. War maxaa dhacay? Dad buu u xiran yahay. Dadkeebuu u xiran yahay? Faahfaahin male. Ilaa shacab meel dad baa la diyaariyey oo Calikatiin soo diray baa meesha quful saaray. Kooshinkii baan la hadlo, maxaa dhacay? Iri meeshaan mar dambe ha noogu imaan bir, Ilahay haddaa taqaan. Warku waa dhammaa, waan fahmay. Marka isla markiiba wuxuu u dhiibay nin Afrax la yihahdo, jadiidi oo qaraabo yihiin. Afrax oo dee jadiidi iyo jadiidyada kale ah, kuwa gogo-ay ah oo aqiida inay u sujuudaan maraya ayuu u dhiibay. Waxaa kuusoo yani hebel ha loo dhiibu leeyahay, waa un telefoon. Kii dabaqeynkana oo saddex qolaba wax ka akhriso, jadiidiya ka akhrisa, mid suufiyana meel buu naxwo ka akriyaa, mid kaloo ictisaama masaajidka maamulkiisa joogo Jaziire la yirahdana kitaabu akriya. Tabliiquna jimco khami arbacadooda iska istaagaanoo 40 30 beriyaa baxaya, khiyaaligoodiiba iyaguna meesha ka tactacsiiyaan. Kii dabaqeynkana uu la soo hadlay, laga bilaabo ma joojiyu yiri. Markaan tegay baraha bulshada ka daawateen baan u malaynaya, ayagoo mikrofoonka ii diidayaba oo iga xirteen kuraastii wixii dhan waa joojiyeen, afkayga caadigaan la kala baxay. Markii dambena waxay noqotay in la abaabulo dad isku xiran qaab qabiila oo masaajidkii difaacaya. Maxaa soo baxday? Inaan ta tagto ku dagaalamo oo ama dhiig ku daato. Muxaadaro iyo dacwadeeda waa dhimatay. Markaan waa kullina Cali Katiin baa ka dambeeya, waan oga. Weliba fariin buu intay iisoo faray, wuxuu yihi nimanka la yihahdo jadiidiya faraha kala baxa. Wiil dhalinyaraha buu iisoo diray. Markaasaan ku asaga ku soo diray, haa, ma la hadlaysaa bir, waa kana khadka ku jiraayo. Ma la hadlayaan ku yiri, ma rabo inaan la hadlo. Hadduu jadiidiya difaacaya ha u yimaado maraakiistooda ha yimaado, muxuu nimankaas ka dhex sameynayaba? Calaa ayi xaal, hadda waktigan la joogo waa iga mamnuuc masaajid ama xamar ha ku yaallo. Intii uu la soo hadlay Cali Katiin, madaxa dacwada ee gobolka Banaadir u qaabilsan nimanka odayaasha ah, intii uu la soo hadlo dhan waxba kama. Masaajid kale haddii aan helo masaajid aan uma lihi oo masaajid macnaha Ilaahay baa leh, dhul masaajid ma dhisan, awooddaasna ma lihi, dhaqaalan waayo. Kuwa aan kitaabada ka akrinayana wuu iga hor istaagay. Sidii saaxiibkiisii waagii hore, saaxiibkiisi masaajidka muusan ii diideyn, aniga shaksigiisu waraaqa ilaha jooji, Cabdiraxiim Mudey kanu, laakiin masaajidadii buu amray. Kanaa xeel dheer, kanaa xeel dheer, laakiin ilaa goormay socon doontaa? Midada kale, Facebook iyo YouTube iyo TikTok yaa hor istaagaya iyagana? Nasiib daro, nin diintii u nasab sheeganaya haddana hor taagan dacwada tawxiidka. Waana ogahay hadda ku u dambeeyey xabadda igu dhuftay 2010-kii ee habeenkii ila baxayey maba ahaynba amniyaadka, sidaan gadaal ka ogaaday. Amniyaadku waa nimankii hore ay hayn jiray Ciise iyo saaxiibadii, waa niman nidaamsan. Nidaamka nimankan waa niman ay soo direen, amniyaad bay iska dhigayeen, dhar madmadow bay soo qaateen, baabuur madow, qorshahooduna inay dilaan inay aada ugu dhaweyd baan filaya. Waana iska caddahayba inay dil rabeen, dilma rabeen, lakin Ilahi wax dila. Kuwii maamulka ahaa ee dacwadoodu fashilantay, qorshahoodu fashilmay baa nimankaas soo diray. Hal nina amniyaada kuma jirin sida la ii sheegay. Maxaa yeele ninkii hadda xabadda igu dhuftay, Ibrahim Arasayn, waa nin staff u ahaa ina Nuur Xandulle, Xasan Nuur Xandulle. Marka ma ahayn qoladaas, ma ahayn. Si kastaba ahaatee, marbay dacwaduna xor noqon doontaa. Waxaa kaaga sii daran xatana wuxuu mamnuucay Cali Katiin, sida la ii sheegay, casharadayda dad baa gobollada shabaabku joogaan ka dhageysan jiray, ama shoo ahaada ama shacab caadiya. Mamnuuc buu ka dhigay. Qof meeshii codkayga laga maqlo ama kitaabadaan akhrinayo mamnuuc. Meesha haddana waxaa la dhegeystaa oo uu ogol yahay Nuur Cali Jaamac odayga jadiidiga buu ogol yahay in laga dhegeysto, iyo Xasan Kaafi iyo yaa lalcajab. Marka si kastaba ha ahaatee dacwadan way socon doontaa. Hadda waxba ma akriyo oo masaajid ma fadhiyo, madrasana ma fadhiyo. Intaan soo akrin kara alxamdulillah wax badan waan soo akhriyey oo ardadayda meel walba hadda wax ka akrinaysa. Waanan akrin doonaa insha Allahu tacaala. Taariikhdan waan ugu talagalan u bareeray markaanaan say taa usoo sheego. Wixii Ilaahay ii qorana waa igu dhacayaan. Cimri dheerna Ilahay waan ka rajeynaya subxaana wa tacala, aan ka baryayaa iyo inuu ugu oofsado kalimat alxaq, kalimat tawxiid, laa macbuuda bixaqin ila Allahu waxdah, walbaraa'atu min ahli ashirki waltawaaqiit. Marka intaa waxaan kusoo koobayaa waa xabsiyadii shabaabka. Waxaa inoo bilaabin doona xabsiyadii dowladda oo 2017, 2018, 2019, 2021 iyo 2022 intaasba aan galay, inkastoo hadda banaanka ka joogo, iyo wixii aan kula kulmay iyo siday guryaha igala baxeen ciidamada dowladda, khaasatan kuwa la yidhahdo Duufaan iyo Alfa Group iyo xabsiyada lagu kala xiray iyo dadkii aan la kulmay iyo kulli waa u tegi doonaa oo qaarkood shabaab igu eedeynayeen. Alxamdulilah, haddana waan ka nabad qabaa, banaankana joogaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.